Waraa fiiri, maanta iskool maleeno, maxaa iskoolku aadi waas?
Aab, iskoolka waa ee, laakiin fasax waa iskoolka.
Iskoolka sababaa lagu fasax micnaha?
Aab, macalinta iskoolka titi taas dartiisa ardayda dhan waa fasaxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macalinka iskoolka goorma dhintine?
Aab, waxaa leeyahay macalinka.
Maskiin, Ilaahu naxariis maskiinka. Bax guriga gal, dharka iska soo bedel. Mucjiso waay bee. Hay macalin, see inta umaadi? Wiilkii wuxuu ii sheegay ba iskoolka inoo fasax yahay oo macalinka iskoolka dhintay.
Fasaxa wiilkaaga waxaa ii sheegay aabiis inoo dhintay, asigana fasax oo rabo, sidaas darteeda usoo fasaxan. Halkaan waxaa umaaday inaan tacsiya aa guto.
Hee, anu wuxuu ii sheegay ba inaad dhimatee.
Ana xataa waxuu ii sheegay inaad dhimatay.
Wiilkan waa booliis, wuxuu soo doonay wiil kale oo dembi soo galay. Guriga ayuu gargaraacay, waana laga furay.
Haa, yaaba aad maxaa daranay?
Aniga ciidan ayaa ahay, ninka ayaa u baahanaya, dembi ayuu soo sameeyey.
Yah, Xamse, kaal, askara imaatee, kaalibo, kaalibo, askara imaatee.
Askari ah?
Haa.
Maxaa daran, saaxiibo?
Maxaa kuu daran ah? Wariyaa, dembi ayaa soo gelaysaa, intaan kusoo dhuminay miya? Xeriyaa tahay, xerig soo bax.
Laakiin askari, ninkeyga nin masaakiin waa cafis xitaa ma loo fidi kara miya?
Maxaan sameynaya hadda? Diin aan raaci waaye. Askari badanoo ninkaan keensanaa waan lii xiraa, si xunaan lii garaaca, anoo oo dhiigooya meeshaan aan ka baxaa.
Beerka maa lagaa garaaca?
Beerkaa liigu tumaa welibo.
Hay, waayaha, iska raacay hadda.
Inaa iska raaca ii fiican, waa iska raacaa.
Hay, bax, iska raac. Askari, ninkee ilaaliya, as maskiin waaye ninkey.
Waraha qosh macaana sameynaya tan le saan ku dhibsadiyaan ku dhahay, haddii aan soo bixi lahayn xulidaan mahelan bashaan leeyaa.
War halis waabe, inay soo baxaan inaad diidayso be.
Marka yeelaahay qorshaan keenay markuna adoo boolis een boolisan kaa dhigi, anin maskiina iska dhigi, qof oo dembi soo gala camal iska dhigi no.
Haddii saan la yeelayna waxaa ka cabsanaya.
Saan la yeelaynaa.
Saan la yeelaynaa.
Anaa qorshihiisa u tagaysaa maaho askari, askari waxaas, laakiin ana qorshahaaga waa ogahay. Soo baxan ku dhahay, ilma camal haddaan guriga ku waxreewaan.
Tuugta, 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 tuugta.
Tuug.
Takataya waay.
Kaas xaafaduu ku cusub yahay no. Waa kibir badan yahay kaas. Tuug ee haddaa dhaadin ma ku dhahay?
Yah, tuugta adito midhaamiya.
Ma ku dhahay.
Tuugta.
Tuug dhe maxaa la waraa baxnaya takuraa.
War joog, tuugta.
Maku dhahay? What's wrong with you?
Tuugta, saaxiibo.
Tuug dhe maxaa la wax ma iga xad sababta tuug kuu dhahay maxaa waaye? Tada kale haddada maku dhahay tuug, maku dhahaye, maxaa iga rabtaa?
War dhahniyo joog.
Maku dhahay tuug, ma laga yaabo inaa ku dhaho. Iga tag, bax. Ad hadda le xagga soo tagay, maxaa iga rabtaa?
Tuugta.
Tuug ku dhahay igu dhahay ba, iga tag. Ah, iga tag, hadda naftiga soo noqto waa badbaadiyey.
Tuugta.
Ah, iga tag, haddaa badbaadi waa kasoo dhuunta walaahi.
Tuugta.
Tuug maku dhahay xog miya?
Tuugta.
Tuug, tuug dhalay weliba.
Yaa waa qofku garaac? Soo baxaan ku dhahay, qofku garaac iigeeya ku dhahay, balan waa inaan garaacay.
Kama qofka garaacay?
Kan miya? Haye, walaalkay garaacay maho, anigoo walaashiisaa joogto miska garaacay le qof magaalada u soo dayay ama leesaa miya?
War adiga waxaa kaad loos maxay tahay? Dameer miyaa oo wax luusoo deesti maxaa faaras maxaa ku geliya adi? War walaalkaa hadduu wax khaldan sameeyo maano waa la garaaca, hadduu wax khaldan sameeyo waa garaaca ani.
Waa ka garaacay.
Aye.
Waa ku waxadaa wallahi.
Walaahi ku xad, anaa jooge, si fiican ugu xad.
War naga fuk wallahi, dikan hadduu dambi itaa tamaano hortaada ku garaaca.
Arag soo yaalo kan camal booliska in loo dhiibo oo loogu talagalano. Nabad adi, nabad, nabad.
War wallahi hadduu khalad sameeyo walaalkaa kaaween waa garaaca ani.
Yah, war kan anaa ka weynaa ku dhahay, kaa weyn ah.
Anaa kaweyn ah? May, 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 asaa kaaween. Adig gabadha waxaa tahay walaashiis oo ka yaraataa adi.
May, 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 see u dhihi kartaa wuu kaa weyn yahay? Anaa ka weyn adi.
Laakiin macquul maan be, adig gabar yaroo qurux badan dhalinyara bataa be, qofka yaraa buu egtaa be, maxaa waay asmaab habsaan aa micnaa aab kaweyntaa ba laga wadaa, asaa ka yar ma laga wadaa. An hadda waxaan umalaynaya in adag aa ka yartaa as uu kaawan yahay kabaran.
May, may, asaa igu weyn, laakiin ani fiir 7 jir iyo waxaas oo ekaa miya?
Haa.
Gabar yariisa.
Adna waxaan ku malaynaya 8 jir iyo 9 jir, ka waran?
May, anaa kaweynkaas.
Sama oo weyn tahay.
Sana weyn.
Wallahi billahi ilaaloosaa, wallahi yariistoo la tahay. Weydiina daa'ima lagaa dareemoye, yariis le batay, maxaa cunta aadi?
War ani cunto dhan macniyo ku dha, khudaar leh, tufaaxa, wax kastoo cagaaran, ansalaata anaa isku dhigo, koostada anaa daba taagan.
Quruxda saas leeyahay.
Bariis goorma igu dambeysay?
Quruxda saas le miyaa? Yaraa tahay yariisto wala 8, 7, 6 leba jirtaabe.
Maxaa ku dhacay? Ay.
War adi maxaa kaa qaldan? Adi laga bax guriga.
Ninkaan waa garaacday.
Wax laga hadlooyo, wax kale ma ogahay. Bax guriga, aad guriga. Lixleeya.
4 jir buu egtahay.
$100 ayaa leedahay haddaa su-aashaan ka jawaabto.
Hay, weydii, maxaa su-aasha?
Waxaan ku weydiin doonaa waa xisaab. Maanta akhliya ayaa tijaabinaa. Saddex nin ayaa hotelka imaaday, waxay rabeen inay qol kireystaan. Maamulaha hotelka ayay weydiiyeen lacagta lagu seexinaa hotelkaas. Maamulahana wuxuu ugu jawaabay halka habeena $30 ayaa lagu seexdaa. Maadaama saddex ay yihiin, qof walba waxaa kusoo aaday toban toban. Qof walba adeeg jeeb ayuu lacagta ku tuuray.
Waa ku fahmay, iibad sheekada, lacagtaa lacag aan cunayo egtaaye.
Markaas kadib way iska baxeen, qolkooda ayay iska aadeen. Hal saac kadib maamuli ayaa soo xasuustay in qolka lagu ijaar lahaa $5, iyagana waxay dhiibeen $30. Waxaan u hartay $5. Wiilka hotelka joog ayuu shanta doolar ugu tuuray, wuxuuna dhahay saddexdaas qofood kala siiyey. Wiilkii intuu waddada socda ayuu fikiri, wuxuuna dhahay $5 sida saddex qofood uu khaysantaa. $2 ayuu laftiisa samneed ku tuurtay. $3 ayaa soo hartay, saddex qofood ayuu kala siiyey hal hal hal. Sidaas ayuu qof walba saddexdii ku dhiiban sagaal sagaal doolar. Saddex haddii sagaal lagu dhiftana waa 27. $2 oo wiilka qaata hadaa lagu darna waa 29. Lacagta koo waxay ahayd $30, haddana waa $29. Halka doolar intoo ka baxay? Maanta dhan waxaa dheesaya lacagta ay soo carfaysaa, halkaas doolar intoo ka baxay?
May, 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 an arrintan ba fahmoy, saaxiibo.
Oo dhib malaan, haddaa fahmaynin dadkaana jaanis siinaa. Idinkana waxaa sheegaysiin halka doolar intoo ka baxay.